Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo carruurtiibu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuu soo weerarin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda reer Reer Khaatumo, ummadda niyo Khaatumo ee halkan ku midaysan, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan iyo raggaan ka dhicin bedel iyo dibad, meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacaslaan waxaan leeyahay adeer reyaal iyo ilmaad reyaal, marka ugu horreysa dad iyo dunya Allah idin barakeeyo. Qofka xanuunsanaya Allah caafiyo, dhaawaceenna Ilaahay haynoo bogsiiyo, intii inaga shahiideyna Ilaahay jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob idiin sheego. Haddii ay idin anfacaysana waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo dadka gudihii jooga la isgaarsiiyo. Cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa culowna, wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunyo waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin, dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladdeennii bay duulaan ku yihiin. 30 sanana duulaan bay inagu ahaayeen, maalinba maalin ha kasii daraato. Waxaa la rabaa horta marka ugu horreysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar, nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Haddii qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto intaba, waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo, ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo lala yahay tahayba, in layska diro oo dalkoodii loo diro. Waa iska qalbi jilicsan tihiinoo waxaa odhanaysaan ma dilayno, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahanta u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweyntu isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuu soo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadanoo dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda ay qabaan ee inoo qabaan. Waxaa la rabaa mid laba jibaarkeed la eg inaan tusno, in hadalka lagu xumeeyo, in marka la hadlayo hadal xun oo la dilayo loo sheego, in wax allaale wixii dhaawac ama nolol lagu qabtana la dilo. Shareecada inoo banaysay, waayo qofkan iyo dadkan wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto. Wax allaale wax laga hayo aynu ka sidanaa ma jirto. Waxaynu ka karilaana warnimayo dalkiina jooga, dowladnimadiina iyo wixiina aa haysataan haysta, dunyadiina haysta, ana nadaaya halkaa naga jooga. Waxaa la rabaa in waddankeennana xoog lagu yimaado, xuduudda iyo waddooyinkeennana xoog lagu furto oo layna dhex maro bay rabaan. Inana waxaan leenahay war naga jooga. Marka shareecadu waxay inoo banaynaysaa inaan isdifaacno, inaanu dillo meeshaan ku aragno dillo, waayo waa cadow. Abeesada waxaa la yidhi waa la baneeyey in madaxa laga dilo. Markaan waxaan ku talin lahaa nimayo ilmareyaal, dhammaanteenna aan iswada gaadhsiina arrintaa, bal aan ka munaaqashoonno. Qofkii lexejecla ka hayso ama beer iyo wax maarata u jilcayow, bal arrintaa ku dhiiro, waayo iyagu wax allaale waxay la hadheen ma jirto. Qofkan dadkaaga iyo deegaankaaga iyo kugu soo duulaya ee dalkaaga raba inuu qaato, ee naftaada raba inuu gooyo, waxa anigu loo lexe jeclaysanaya garan maayo. In la iska celiyo shareecada qabta, in la laayo oo meeshii lagu arko lagu dilana shareecada qabta. Wax allaale wixii gudaheena jooga, ragga naagahooda qaba, war ama war iska fasaxa, fura, iska fura, dira dhulkooda u dira. Gabadh kale guurso carruurta kula korisa, gabadh reesi carruurta kula korisa inaad yar guurso, waxba kaaga bixi maayaan. Walaashaa guurso, inaad yartaa guurso oo carruurta kula korisa, iska fasax. Waayo colaadda.
Laysma haysto. Ninka mar haddaad ama xidid tihiin ama aad ka guursanayso ama dumarkiisa kula joogaan, dee col lama tihid. Isna ku bixin maayo, naftaadana bixin maayo, dadkaagana bixin maayo, dalkaagana bixin maayo. Sabab marka aynu u haysanaa meesha kuma jirto. Ha la iska fasaxo. Qofkii aan dilowna uu iska dir. Kuwii kalena waxaan odhan lahaa, gabdhuhu Laascaanood iyo cisbitaaladeenna iyo Buuhoodle iyo magaalooyinkeenna oo dhan bay duubayaan, ciidamadeennay duubayaan, dhaawacay duubayaan, dagaal bay inagula jiraan naagahoodii aynu qabnay ee dhulkeenna joogay. Marka arrintaa waxaan u malaynayaa in la fahmay. Colaadda ha la qaato. Reer SSC o colaadda iyo doorka iyo dadka argagixisada ah hayna gasho, war hayna gasho. Cajaladana ha la gudbiyo, bal Dhulbahanta uu isgaarsiiya, wixii macnaa leh ha lagala baxo, dadka ha la laayo, aan layno. Waa gobonimo dirinaynaa iyo waa dad islaamaya. Islaam maaha, maaha islaam. Waxa weeye waa dad dhiig islaam iyo dad islaam iyo dunyo islaam iyo dal aanay lahayn raba, oo weliba kugu soo socda, oo weliba kuu sheegaya, oo kii ugu weynaa iyo ka ugu yaraa ay kuu sheegaya inay dalkaaga kusoo socdaan. Marka islaamnimada kuma jirta dee qodobkaasi. Haddaan la xanuujin oo aanay xanuunsan oo aanay dhiigooda arag oo dadkooda iyo carruurtooda iyo maatadooda iyo odayaashooda la laynayo, oo xitaa xoolaha laga laayo, geelashooda galabtii inta lagu caraabo oo ciidamada furinta joogaan ku caraabaan, geelaha ka laayeen, xoolaha ka laayeen, qof kastoo ay arkaanna ha dileen. Saasay nimankan ku joogi karayaan. Waa sida keliya ee ay inagaga joogi karayaan, waa sida insha Allahu biidni kariim. Waayo duulaan kuma nihin, naftooda iyo dhiigooda iyo deegaankooda midna ma rabno, laakiin way iska celinaynaa, iyagaa keena duulaan ku ah insha Allahu biidni kariim. Arrintaa ilmaha reer ha la shaandheeyo, arrintaa ha la isgaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum. Dad iyo dunyo Ilaahay hadin barkay. Qof walbana wixii Ilaahay uu uga baahan yahay ka rabo, Ilaahay maaragtay midigta ha uga dhiiba insha Allahu biidni kariim.
Galabta meel ceereed iyo meel ceebeed iyo meel geeri iyo meel inkaareed iyo meel waxaan taaganaa guri madow. Ragna ma lihin, ragna kama dhalan, waana nala qabto dir. Suldaanna ma lihin, adaalakuur madaxweynena ma lihin, gudoomiyena ma lihin, wasiirna ma lihin. Ilaahay waxaan ka baryo oo kalaanka iska baryo, hogaanka nala ka galay, hogaanka Allahan ka galo. Eedaala kuura ii sheeg nimanka ninka dirka nimanka loo qabtay oo dirka hoosta noo soo geliyay oo dir baa heshiis wada yiri, nimanka tabaabashaysanaya oo intaa Xeraale ka soo socday oo intaa Xeraale ka soo socday.
Shalayna waa maalintii hore Ceerigaaba aad hawshu inaga dhacdeen, wayn ogeen sidayn uga soo baxnay. Waxaa sheegi maayo, xeelad dagaal ma jirin, waynu ognahay sidayn uga nimni. Ceerigaaba aynu ku noqono. Maxaa maatada loo qaxinay? Maxaa ciyaalka loo qaxinay? Maynu u dayno? Haddaynu nabad raadino, maxaanu guryahayagi maanta see ugu noqon karnaa? Kaftamba nooma furne. Yaa la oran waabaa Ceerigaaba reer Dhulbahantaa ku noolaayeen, yaa la oran. Historiga Caynaba igaga taalla yaa Ceerigaabana lagaga dhigay. Hadda Caynaba kama kaftamo, guryihii Dhulbahanto oo dhan reer Yonis waa ku wada qoran. Axmed Garaadna waa kuwa hagalaagankii holobeen jiray miyuu ahaa ka huleelay hadal aagankii maanta yaaceen ee ay Buuhoole isku shubeen iyo marqaan. Maalintaas ani ogaaday reerka